Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo ayaa si adag uga hadlay dhawaaqii ka soo yeedhay aqoon-yahanka dhallinyarada iyo bahda waxbarashada ee ku aadanaa in la musuqmaasuqay deeqihii waxbarasho qaybtii gobolka Sanaag. Xildhibaanada waxay hoosta ka xariiqeen in gobolka Sanaag ka aradan yahay deeqihii waxbarasho ee kala duwanaa, waxayna xildhibaanadani wasaaradda waxbarashada ku eedeeyeen in deeqahaasi ay marisay meelo kale oo ayna la soo gaadhsiin gobolkii xaqa u lahaa, waxayna baaq cod dheer ah u direen madaxweynaha Somaliland.
Maanta halkan waxaanu isugu nimi deeqdii scholarshipka ahayd ee dowladda Etoobiya siisay dalkan inaanu ka hadalno saamigii Ceergaabo la boobay oo ilaa iyo iminka aanaan garanayn sababtana looga boobay. Waxaanu la yaabanahay oo in badan la yaabanahay wixii dalka soo galaba haddii la yidhaahdo Hargeysa iyo Gabiley way ku filan yihiin, waa mid subxaanallah. Ardaydii scholarshipka ahayd ee 300 ee arday ahayd ee la siiyey Somaliland, Sanaag Somaliland 40% bay ka tahay. Haddana scholarshipkii 300 200 ee digriiga ahaana waxaa la yidhi Sanaag 10 baa laga siiyey, 100kii masterta ahaana midh kuma laha. Taa macnaheedu waxa weeyaan aqoonta sare ma geydaan. Arrintaasi mid noo cuntamaysa iyo mid aanu liqi karayno toonna maaha. Etoobiya waxaanu u diraynaa kolley message, waxaanu gaadhsiinaynaa Hargeysa inaanay wax dambe nooga soo dhiibin.
Dowladdii madax iyo minjoba waxay xoogga saartay in ay gobol Sanaag boobto. Haddii la boobay waxbarashadii, waxaanu la sii yaabnay shirkii golaha wasiirada Khamiistii, wasiiradii ka hambaliyeeyey in Sanaag la boobo. Baanu aada iyo aad iyo aada ula soo yaabanahay. Taa macnaheedu waxa weeye Sanaag maaha Somaliland baanu u qaadanayna. Rafiiqnimaa tiinaan haddana talena kuu reebin, meelaan lagaa rabin indhaa lalama sii raaco. Somaliland haddii ay nacday gobol Sanaag, dhul laga rabo baa jira. Haddii aanaan helin deeqdayadii waxbarasho, saamigii aanu ku lahayn, in aanu dhul nalaga rabo nalaga siinayo ardaydayada geysan doonay.
Wasiir, maanaan ashtakoon. Haddaanu ashtakoonaynana safaaradda Etoobiya Soomaaliya baanu tegi lahayn oo odhan lahayn waana la dhacay, waxba xayaga kurka noo soo mariya. Laakiin waxay ahayd inaanu nidhaahno waxaanu maxaanu wax ku weynay. Waxaan leenahay haddaba ma aha Sanaad dhicii u horreysay waxbarashada laga dhaco. Waxaad xasuusataan in JPLG mashruuca la yidhaahdo Sanaag intii uu dalka ka socdayba aanay Ceergaaba ku jirin, Sanaag ku jirin, Soolle ku jirin. Labadaa gobolla wasiiradeeda iyo xildhibaanadeeda iyo inteeda weliba muxaafidka ah, marka durbaan la rabo in la garaaco oo dadka barnaamij kale loo sheego unbay u hadlaan oo loo soo diraaye. Marka miiska wax lagu kala goosanayo, horumarka dalka lagu kala goosanayo, nabadka hadalka dalka lagu kala goosanayo, markaa waxay ula mid yihiin wasiirada. Waxaadna arkays doontaan gobolka oo isku duuban oo ku xisaabtama gobolnimo, reer sagaannimo ku xisaabtama.
Waxaan xasuusanahay wasiirka tacliintu muddadii uu hayay xilka wasiirka arrimaha gudaha, waxaan markhaati ka hay in wasaaraddu fadhiisatay oo nabadgelyadii la sixi waayey. Tii Ceelafweyn oo kale markaan joogay aanu joognay oo uu yimi, waxba uu qaban kari waayey. Tacliinna hadalkeeda.